Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay duqeymo ka geysatay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Duqeymahan oo ay xalay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee taageera militariga Soomaaliya ayaa waxay bartilmaameedsadeen goobo ay Al-Shabaab ka joogeen magaalada Galhareeri ee dowlad goboleedka Galmudug, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warka dowladda ayaa lagu sheegay in guri ay degnaayeen Al-Shabaab la beegsaday iyo sidoo kale keydkii qaraxyada kooxda ay ku lahaayeen magaalada Galhareeri oo ka tirsan Galmudug. Warka dowladda laguma xusin tirada xubnaha duqeynta lagu dilay, marka laga soo tago in la duqeeyey guri ay lahaayeen Al-Shabaab iyo keydkii qaraxyada ee ku yiilay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay duqeymo ka geysatay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, duqeymahaas oo ay sheegtay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kale, walow ay jireen khasaare soo gaaray dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween, sida laga soo xigtay ilo ku dhow dadka dhibanaha ah. Dhanka kale, maalintii Khamiista ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay ayay dowladdu sheegtay in duqeymo laga fuliyey magaalada Galcad in lagu bartilmaameedsaday saldhiggii ugu weynaa ee Galcad ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. War ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka duqeynta uu ahaa saldhigga kooxda ay ku lahaayeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dowladdu waxay maanta sheegtay in la duqeeyey degmada Buuq Aqballe ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraal lagu baahiyey idaacadda ku hadasha afka ciidamada ayaa lagu sheegay in la beegsaday geerish ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yiilay magaalada Buuq Aqballe ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Duqeymahaas ayaa yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar qarxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah. Dagaal saacado qaatay kadibna ay ciidamada isaga soo baxeen deegaanka, walow ay hadda deegaankaas gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa laga qabsaday inta badan goobaha ay ka joogaan dhulka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ay ka talin jireen dhowr iyo tobankii sano eena dhaafay.